Muddo dheer ayaan kala maqneene, mahad waaye haddaa midigtaada jooge, magantaadaan galaye, maya maya maya, mowlaa magan loo galaaye, ma ilowdi mise haybtaad iila maagtaye, mahaddaa marabe imood adiga waagtan laxankiyaas ii shee sidaan ku cabiri.
Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kooxda u qaabilsanayd ee markii dambe Waaberi lagu daray ee kooxda ciyaartoyda ahayd iyo hobolada Waaberi brograamyo, barnaamijyo ay isla sameeyeen oo fara badan baa jira.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa barnaamijkii aad u tagtay Nigeria 77-dii.
Todobadii bilowgeeda.
Bilowgeedii. Xilligaas waxaa dhacday dhibaataa dhacday, baabuur baa idinla gadoomay. Intaynaan u gelin baabuurka gadoomay ee ay ku dhinteen qaar ka mid a dadkii hormuudka u ahaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, maxaad ku tagtay Nigeria? Sababtaad u tagteenna maxay ahayd?
Nigeria waxaan ku tagnay, waxaa la dhigi jiray Bamfis ama festival oo Afrikaan ah, dhaqanka Afrika lagu soo bandhigayo. Qolo walba dhaqankeeday keenaysi. Kii aan ka qayb galnay, Afrika oo dhan aa isugu timid. Wixii hidda iyo dhaqan ama heesaa oo fanaaniinta Afrika oo dhan aa isugu timid meesha. Kaasaan ka qayb galnay. Wasiirka tacliinta sarena hogaaminayo Cumar Carti asaana waday. Waa beri kaliisba kooxda Iftiin xataa waa ku jirtay. Adiga dad badanaa ku hataa nima aqoon yahanaa nala socday. Adiga 120 ruuxaan ahayn, laakiin muhiimadda waxay ahayd dhaqanka. Riwaayadda waa la waday oo durbaan la yiraaho oo iidan oo macnaha dhaqankii ka sheekeynayso oo jeceyl iyo wax walba ku jiraan, macnaha oo aamusnaan leh ah, aan geeraar lahayn, aan hadal lahayn, oo action le la samaynayo, oo opera ah, action le la samaynayo.
Durbaan un la garaacayo.
Durbaankaa lagu hadlaa bis. Taasna barnaamijkaasna waa jiri, ciyaarahana waa jireen. Adiga si fiicanaa noogu soo dhammaatay. Markii oo barnaamijka uu dhammaadaya, nin oo gobolka Jos la yidhaha Kadun, nin muslim ah wuxuu yidhi, aniga Soomaali anigaa aqaan, anigaa tagi Xamar, si fiicanaa lii soo dhabeeyey. Hadda waxaan rabaa inay gobolkayda ay yimaadeen fanaaniinta Soomaaliya, aan kusoo dhabeeyaan rabaa.
Markaas gobolkiibaad yaad Gobolkii baad u safarteen.
Gobolkan.
Intaydan gaarin gobolkiina waxaa dhacay, intaydan gobolkii gaadhina waxaa dhacay shil.
Haa, intaan soconi jidka safarka uu noogu dhacay.
Shilkaas qaabkuu u dhacay, dadkii ku dhintayna waxaan ka xasuustaa Abgaal Siciid Riyaale oo ahaa macallin ciyaartooy ah iyo agaasimihii tiyaatarka, Maarayihii tiyaatarka,
Maareeyihii tiyaatarka. Maxamed Ciise Cabdi.
Maxamed Ciise Cabdi Ciise Ganey.
Ciise Ganey.
Shilkaas qaabkuu u dhacay, muxuu maxaana sabab looga dhigi karaa?
Waxa waaye afar basaa la kala saarnaa. Safaraan ku jirnay, macnaha gobolkiyaa loo socday. Habeennimaa la guuraynay. Marka baska oo shilka galay oo maareeyahayni iyo ay ku dhinteen Abgaal Saciid Riyaale macalinka ay ku dhinteen iyo ina Cabdulaahi Qarshi wiilkiisa Cartan Cabdulaahi Qarshi iyo Cabdiqaadir Biixi nin la yidhaho isna oo bariimi ahna wadanayo askari ahaa.
Cabdulaahi Qarshe.
Baskoodii waxau ku dhacay geed, wadadaw ka leexday, geedow ku dhacay.
Habeenimay ahayd miya mise maalinimo?
Habeennimay ahayd. Baskii marka waxaa saarnaa muusigii oo iyo mixerkii iyo codbixihii oo dhan baskay saarnaayeen. Marka markii jugtii baskii oo ku dhacaya, birahiyaa dadkii qalibeen. Adiga bas saddexdii meeshay ku dhinteen, waa laga qaadi, isbitaalaa la geeyey. Meeshii aan kusoo aasnay, Allah u naxariistee ya.
Xamar baad ku soo noqoteen.
Kadib Xamar aan kusoo noqonay.
Waxaa bilaabatay marxaladaadii kale ee ahayd riwaayad samaynta. Waxaa la galay inaad riwaayad
Haa, intaan samayn la gaarin ka hor aniga riwaayada waxaan bilaabay 75-kii.
Laakiin markii aad soo noqoteen yay kuu bilaabatay. Marka waxaan gelaynaa, haddii Alla idmo, qaybtii riwaayadaha aad samaysay iyo horumarkii aad ku tallaabsatay intii aad bilowday samaynta riwaayadaha. Halkan aad nagala socotaan weli waa Ha Noolaato oo idinka imanaya magaalada Oslo ee dalka Norway. Laashin Axmedey, riwaayadaha waxaad bilowday, waan soo kala hormariyey intaaydan aadin safarkii Nigeria. Riwaayadaadii ugu horreysana waxay ahayd Jacaylkii Leyliya Lula.
Lul iyo Leyl, haa.
Ama Leyla iyo Luula?
Horta aan ku soo maree wax si walba isku bilaabay riwaayadaha. Aniga laashinaan ahaa, ma ogoleen riwaayadaas iyo inaan sameeya ma ogoleen. Waxaa ii yimid ninka la yidhaha Axmed Naaji, Xamar Jajab anoo dag gurigee igu yimid. Wuxuu yidhi: "Axmedey, soo bax." Arse Axmed maanta waa soo fogaatay kaalisha. Maya, soo bax. Baabuurkiisaan raacnay, Hotel Jasiiraan tagnay, meeshaan ka khadaynay. Haddaan khadayn, wuxuu yidhi: "Axmedey, aniga riwaayadan wadaa oo la yidhaha Jaceyl Fakiir Galay Ma Fududa. Waxaan rabaa riwaayadaas inaad geeraar iyo heesaa u samayso." Aar Axmednaajow, aniga laashinnim iyo gabayaan akhaar ma iga dhaaftis. Maya, maya, waa samay kartaa, sameey. Hadda heesaan soo bilaabay, silsilada hanoo dambeyso. Heesaan soo bilaabay, heeska waa ku cabiraysaa. Waxa waaye heesaha riwaayadaha Banaadiri, heesaha Banaadiri waxay u badan yihiin kow laxankaa la soo samaynaa, laxankiyaa lagu keenaa, waa ku cabiraysaa. Waxaa laga yaabaa dadkaayna oo reer waqooyiga inay yidhaahdeen macnaa riwaayadaha Banaadiri ama sugaanta reer Banaadiriga mirahooda waa yaryaryihiin in la yidhaaho. Maxaa keenaya yaryaraanta? Waxaa keenaya kow laxankaas oo lasoo diyaariya ku keenaya. Laakiin markii adiga kow gabay ahaan aad u tirisid, dhib male, mugta waa balbalaari kartaa. Laakiin laxankii oo laalaa oo laalaada ku cabiraysida aa lagu keenaa. Axmed wuxuu yidhi: "Waa kana heeskaana, maxaa ka mid ah? Muddo dheer ayaan kala maqneene, mahad waaye haddaa midigtaada jooge, magantaadaan galaye, maya maya maya, mowlaa magan loo galaaye, ma ilowdi mise haybtaad iila maagtaye, mahaddaa marabe imood." Adig waagtan laxankiyaas ishee sidaan ku cabiri. Markii heesii aan dhammayni kadib, haddana waxaa soo bixiyey silsiladda ninka iyo bari asiga waaye Axminaaji oo riwaayadaha silsiladiya soo bilaabay. Wuxuu yiri: inta waxaa la yidhaha forisa baari aw kombi iyo isugu imaanaya, qoslintaa loogu talagalay. Inta muuqaalkii guriga waaye, aabbaha iyo hooyada iyo gabadhii dhalaa isugu imaanaya, geeraaraa lagaa rabaa u sameey. Adig inta jardiin waa tooraha iyo atirisha isugu imaan, sameey. Adig ilaa 11 muuqaal
oo kala duwanaa samaysa.
Oo kala duwanaan. Sidii aan ku xafidi, geeraaradii aan u sameeyey. Horta riwaayad aan mir u sameeyey, Jaceyl Fakiir Galima Fududaa igu horeysay, riwaayadaasaa igu horeysay.
Oo waxaa waday oo Axmed Naaji Sacad yaa ka heesaayey isaga iyo
Axmed Naaji Sacad. Ani ereyadiyaan sameeyey, asii Faaduma Qaasim waa ka heesayay.
Faaduma Qaasina ka heesaayey.
Laakiin fikradda asigaa lahaa.
Riwaayaddaas fikradda.
Macnaha riwaayadaha waxay kala ahaayeen riwaayadahayga qaarna sheekada bilmathal Cumara iyo aa soo sameeye, Cumar si oo erey loo sameeye meeqaan, sheekadii aad ila imaanaysa, ereyadii aan kuu sameynaa.
Waa waxaa
Qaarna hase ahaayeen sheeka rag kalaa lahaa, aniga ereyadan u sameeyey.
Waana sababtaas.
Qaarna ereyadooda iyo sheekadooda anigaa lahaa.
Waana sababtaas sababta markii riwaayadaha Banaadiriga la sheegayo cidda samayse loo yidhahdo waa fikraddii hebel hebel, erayadii hebel hebel iyo naaxiyadii
ereyadii hebel hebel, isku dubaridkii.
Marka inta badan adiga ereyadaad samaynaysay, markii dambena waxaad bilowday inaad fikrada keento. Riwaayadaas Jacayl Faqiir Galay Ma Fududa, Axmed Naaji Sacad waa laxanka iska lahaa, adigana ereyadaad lahayd, fikraddan isagaa lahaa, isagii Faadma Qaasin way ka heesayeen.
Ahey, nacam.
Dadkii jilayay riwaayadda maxaad ka xusuustaa?
Waxaan ka xasuustaa waxaa jilaay ilaa uu naxariista Cabdalla Nuurdiin atoora ka ahaa. Cabdalla Nuurdiin atoora ka ahaa. Maria Liliana eed atriishada.
Marian Lilian.
Adiga waay waqti dheer aa laga joogay.
Riwaayaddaas waxaa ka mid ahay riwaayadihii ugu horreeyey ee Banaadiriga. Kuwaaga aan usoo laabano, riwaayadda la yidhaahdo Jacaylkii Luul iyo Leyla, fikradda ka dambeysay iyo maaragtay in aad samaysa riwaayaddaas maxaa kugu dhaliye?
Luul iyo Leyla. Horta riwaayaddaas sheekada nin Muxudiin Xaaji Cabdi la yidhaaha lahaa, aniga ereyadan lahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah xaafadda Wada Jiraan deganaa, laba gabdhood walaala aan arkay oo qurux badan, cad cad, oo Luul iyo Leyl la kala yidhaahdo. Gabdhihii waa isbarani, adiga gabdhihii waa la dhacay.
Adiga Axmedey ahaan?
Axmedey ahaan, haa. Markaasaan miraha sameeyey, aan heestaan sameeyey: mana kala liitaan laafyadooda halwaaye, lixaadkooda ma dhigna, ludna isma dheera, waa liin iyo canab lunka soo wada baxaye, ar aniga mideen u leexdaa hoon luquntayda saartaa. Laba walaalaan isla jeclaaday, Luul iyo Leylaa la kala yidhaahdaa, Leyla lurma iigu haysee, laakiin luulaa ii laabkicisay. Luula aad u qurux badneed, aana gabar dheer ahayd.
Okay. Marka labadooda.
Haddaan nasiib leeyahay liibaan iyo calaf, luul yaa luul, Allah yow luul, intiiyaan samaystay. Intii markaan sameeyey anoo mireeyi iyo qoran, waxaan u geeyey Axmenaajiyaan u geeyey, laxan ii saaraan iri. Axmenaaji xoogo laxan waa soo subiixo, waa fududaystay xoogo, laxan caadiyaa soo saaray, miya cajibinin. Nin waxaan u geeyey Maxmed Nuur Akhyaar la yidhaha, asaan u geeyey, asaan yidhi asan laxan ii saar. Akhyaar waa la xameeyey. Anoo heestii iska haasto oo hees aad dad u dhiib leh, Muxudiin Xaaji Cabdi ay waa Ilaahay u naxariistee. Haya Axmedey, waxaan wadaa riwaayad la yidhaaho Luul iyo Leyla, laba gabdhood oo dhalatay ay ka sheekaynaysaa. Waa heestii aan haastayaa, ma is ogeen labadeena.
Okay. Marka laba qisaas dhex gashay, qisadii adiga kalgacalkaaga ahayd iyo Muxidiin Xaaji Cabdi qiso oo kale Labadaas dhex galay.
oo fikradii oo wata asne.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay riwaayadii sheekadii au itusi Muxudiin, sheekadii au itusi waa qortay, siinsiina u sameeyey. Siinsiin markiin sameeyey kadib waa tusi, waa ka diyaar waan riwaayadii. Laakiin anaga waxaan ahayn riwaayadaha lamay kala ahaayeen. Tii hore oo Jaceyl Fakhri Gal Axmenaaj biriwaadaa ahayd, laakiin jacaylkii Luul iyo Leyd waxay ahayd Hobolada Waa Beri. Hobolada Waa Beri oo weligood oo riwaayad Banaadiri aan dhigin ayaan dhex geeyey. Waa Beriyaan dhex geeyey riwaayadaanaan wadaha iri. Maareyahaan u sheegay. Maareyaha wuxuu Alla u naxariista Ciise wuxuu Axmedey, ma iiga dhaaftid laashinimadaada, ma ii wadid iyo ciyaarahaada? Maya. Nakruum iyo Faynus yaa yidhi maya, Axmedey riwaayadiis waa fiicantaa, anagaa aragnay, waa dhigeena tiyaatarka nasi. Riwaayadii waa la xafidi. Sangubaa oday ka noqday, Cali Malixaana oday ka noqday, oday Maclow Nuur Macow Allah u naxariista oday ka noqday, Caashi Cabdo hooyay ka noqotay. Waa riwaayad aniga aan ku soo baxay, ii sheeg Awkuuk oo ku soo baxay, Abees Khamiis oo ku soo baxay, Showa iyo Shable iyo Ciyaar, Faynus Sheekh Daahir ku soo baxday, Xakiim Caalim ku soo baxday. Adi riwaayadii aan ku soo wada baxnay waay.
Okay. Waa riwaayaddii ugu horreysay.
Waa riwaayadii ugu horreysay oo Hobolada Waa Beri ay dhigaan riwaayad Banaadiri ay dhigaan tii ugu horreysay waay.
Okay. Riwaayadda Leyli iyo Lula ama jacaylkii Leyli iyo Lula.
Jacaylkii Luul iyo Leyla.
Jacaylkii Luul iyo Leyla waxay kuu furtay albaabka samaynta riwaayadaha Banaadiriga.
riwaayadaha Ahey.
Riwaayaddii kugu xigtay magaceeda sida aan qiyaasayo.
Atooran wuxuu ahaa Cabdulqaadir Nuuraani.
Riwaayaddii kugu xigtay sida aan qiyaasayo waxay ahayd U Samir ama Ka Samir. Sanadkii 1974-tii baad samaysay iyadana. Isla sanadkii aad samaysay weeye Leyliya Lula. Riwaayadda U Samir ama Ka Samir, fariinta ay gudbinaysay ama mawduuca ay ka hadlaysay ee aad ugu talagashay inay bal dadka u sheegto iyo ujeeddada loo sameeya salka u ahaa maxay ahayd?
Horta riwaayadaas sidood waxaa laga sameeyaa wax dhacay iyo wax dhici karo iyo wax dhici doonaa laga sameeyaa mugta. Riwaayadan U Samir ama Ka Samir waxaa laga wadaa xaaska ama gabadha waa loo sabraa ama waa laga sabiraa, labadaas midkooda waay. Inay dabeecadeeda fiican tahay iyo inay dabeecadeeda xun tahay gabadha, labadaas waay. Gabadhii dabeecad xun haddii nasiibkaada noqoto, inaad u samirtid waay oo wax kuu dhasha. Dadka Ilaahay ma simin macnaha dabeecadooda, kulli ma dabeecadda ma wada fiicna. Gabar waxaa jirto iska dabeecad fiican, gabar waxaa jirto dabeecadeeda khallafsan. Marka inaad u samirtid oo Ilaahay awlaadkaas siiyo. U samir ama ka samir, labadaasaa liyaa. Ama haddii celin waysid, inaad iska samirtid oo iska daysid. Macna intaasay ka sheekeynaysa riwaayadda U Samir ama Ka Samir.
Riwaayadda U Samir ama Ka Samir waxay ka sheekeynaysaa.
Fikradeedana waxaa iska lahaa sheekadeed Cabdiqaadir Nuuraani.
Cabdiqaadir Nuuraani.
Haa, aniga ereydan sameeyey waa faraxley ficeeda karoon sidii faramoos ama fiid carab waa kuu gufaanaa, meel fagaara haddaan tago faaladaanba dhigaayo, fikir ka dhaafee faraxley ficeeda karoon waa kuu fayoobay tan la leeyahay waay.
Riwaayaddaas waxaa ka heesaya Aweys Khamiis Mabuusa.
Iyo Axmed Abubakar Alcamaadi aa ka heesay ilaah anay iyo Faado Bakhaasi, Nuur Jeylaani.
Nuur Jeylaani. Riwaayadaha aad samaynayso ama riwaayadaha banaadirigeed hindisaysa adiga, waxay u samaysnaayeen qaab ka duwan qaabka riwaayadaha Soomaaliga loo sameynayay.
Riwaayadaha waqooyiga kulli Soomaaliya la isku yidhaah. Dadka waxaa isku qabsanaa waxay leeyihiin riwaayadaha Soomaaliya iyo kuwa Banaadiri. Riwaayada Banaadiri Soomaali waaye, riwaayadaha Banaadiri iyo kuwa waqooyiga dhahaan.
Waxaan riwaayadaha banaadiriga Ee aad samaynayseen idinka, qaabka loo sameeyo way ka duwan tahay riwaayadihii hore ee Waqooyiga ee fanaaniinta Soomaaliyeed ay horaan u samayn jireen.
waqooyiga.
Waxaa soo galay nooc cusub oo ka duwan masraxiyadii kale, oo ah in qofka heesayana uu qarsoon yahay, gadaal uu jiro, masraxana ay taagan yihiin dad kaleet. Fikirka noocana Banaadiriga xaggay ka soo keeneen? Mihindisaad idinkaad samayseen baa mise waa wax aad meel kale intaad ka aragteen aad ku dabaqdeen fanka Soomaaliga?
Soomaalida waxay tiraahdaa, anaga aan reer siiba reer koofar, abka gaar wiilku ammaana waaye. Macnaha wixii awooga aad ka soo gaartay wiilka ammaan ayay ku yihiin. Dhaqan ha ahaado, beer ha ahaato, xoolo ha ahaado, abka gaar wiilku ammaana waaye. Macnaha riwaayadaha Banaadiri anaga waa hortaynaa lasoo bilaabay. Waxaa naga horeeyey Abeesgeedow Diinle iyo Sheekh Mayow Halaag iyo Xaaji Cadde iyo Karshi Caliyow iyo dadkii soo dadkaas anaga horeeyey. Makasti iyagaa horta soo bilaabeen. Aniga labaadkii saddexaad, loodka saddexaadaan ahaa. Atorial waxaa ka soo ahaa, Ilaaha uu sheegay, u naxariista ii sheegay, Axmedey Nazaare nin la yidhaaho, Xaaji Guul iyo Laayac iyo dadkaasaa atorial ka soo ahaayeen.
Suufina wuxuu ahaa
Ii sheeg Xaaji Ikarleeb iyo Ibtila nin la yidhaaho iyo Allah u naxariista, waa dhinteena.
Suufina wuxuu ka mid ahaa dadkii iyo Suufi Cali wuxuu ka mid ahaa dadkii Axmed Shariif iyo dadkii Okay, hay.
Suufi Cali iyo dadkaas Axmed Shariif iyo dadkaasaa soo heesa jira Iyo muxuu Awdiinle iyo dadkii naga horey, dadkaas waaye. Macnaha aniga sin ku maqli, waxay ka soo bilaabeen riwaayada Banaadiriga. Berigii hore tiyaatar ma jirin. Meel waxaa jirtay naadi ama dirisyoon la yidhaaho, dirisyoonka Leegada, dirisyoonka Xisbi Dastuur, dirisyoonka Gareeg, dirisyoonka Liberaale aladhiisi, macnaha xisbiyada, dirisyoonka Banaadiri. Xamar waxaa deganaa niman la yidhaaha oo badnaa Hindi aa deganaa. Xamar Weyne iyo Shangaani iyo meelahaas ay deganaayeen. Dadka Soomaalida oo diriskooda sembar waxay tusaayan, ay ku infitereynayaan filimada Hindiga, ay ku casuumayaan, macnaha si dhaqankoodii ay ugu abuuraan ay rabaan. Bes adiga gabdhihii iyo wiilashii waxaa la arkaa oo hees Hindu ka heesaayo. Marka Banaadiriga waa jiraan, marka heesii waa jiraan. Heesaa Banaadiri waxaa laga soo qaaday ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay ka imaanayeen. Diin la kabiiro lama soo dayo kuwii diirta xadeena ar lama soo dayo kuwii diid gadaal gadaalaad geed ufuushiina garmaaniga go'es aalale mugta. Ciyaarahaasaa jireen, heesaana waa jireen. Markaasaa la sameeyey riwaayad la yidhaha Daado iyo Dalnuurshe. Riwaayadii hore waa ha sheeg sheegin sadkaada saaxirkaama reebo.
Waxaasoo dhan Awasgeed waa sameeyey.
Abeesgeedo yaa sameeya, Allah naxariis.
Riwaayadii hore ay ahaayeen.
Waa duqawaata khaane deeq badan aa rabaa dahab oo dambiil ku qaadayo. Waa riwaayadii hore waay. Makasti marka waxay soo qaadeen si dadkii oo Hindiga loogu soo leexiyo. Aa la yiri macnaha hees keliya joog ha loo ciyaara nimankan. Waana hooloo heesow gali, korna waa loogu ciyaarow gali.
Dib aan kuugu celiyo riwaayadaha adiga aad samaysay. Waxaa jirta riwaayad la yidhaahdo Cudur iyo Caashaq Keebaa Culus.
Kee Culus.
Waxaa samaysay sanadkii 1976-dii. Heesaheeda waxaa loo dubay Raadiyo Muqdisho, laakiin iyada riwaayad ahaan looma dhigin ilaa la soo gaaro sanadkii 1986-dii.
Lama dhigin markaas.
Maxaa sabab u ahaa in riwaayaddaas quruxda badan ee waagii dambe caanka noqotay, heesaheedana ay ka mid ahayd Kasumo Enwa Kukase iyo heese kaloo fara badan oo Raadiyo Muqdisho ka bixi jiray, maxaa sabab u ahaa riwaayaddaas in aanan
Kowdhe. Waxa waaye riwaayadda Riwaayadda markii la diyaariyey, dagaaladii yaa dhaceen oo samen dagaaladii oo Soomaaliya iyo Itoobiya dhaceen.
aan la dhigin? Marka laakiin riwaayadda
Jeceel oo dhan waa la jooji. Mamnuuc waay masrax jeceel ma laga dhigi karo, wadani iyo hanuunin iyo dagaalgelin bes.
Marka heesihii jacaylka iyo ka sheekeynaya o dhan baa la joojiyey.
Kulli waa la iska waa la jooji.
Wadani baa laga dhigay.
Idaacadda hees jeceel kama soo baxaayo, riwaayad jecelna kama soo baxeyso, masraxana lama saaraayo.
Meeqa sanaa la joojiyey marka in
Ilaa ay dagaalada ka dhammaadaan oo laga soo noqdo 77 ilaa 78-dii nuskeedii aa la joojiyey. 78-dii nuskeed kadib aa la bilaabay.
Marka intaadan Markaad soo laabateen 78-dii, riwaayaddii Cudur iyo Caashiq Keebaa Culus kumaada noqonina, waxaad samaysay riwaayaddii caan baxday ee Guur Waa Nasiib.
Ee Gacalka Haboobin.
Ee Gacalka Haboobin ayaad samaysay.
Nacam.
Riwaayaddaas waxay ahayd riwaayadaha ugu caansan Banaadiriga. Waana riwaayaddii ugu horreysay ee dhowr mar, dhowr habeenoo isku xigta tiyaatarka lagu celceliyo. Maxaa keenay in Cudur iyo Caashiq Baa Culus oo kuu taalla meel aad durbadiiba u booddo riwaayad kale? Cudur iyo Caashiq oo meel kuu taalla oo aadan dhigin, inaad riwaayad kale u booddood soo saarto, maxaa keenay? Cudur iyo Caashiq baa Keebaa Culus aad hore ugu sii wadi weyday? Sabab baa jirta.
Waxaa keenay Cudur Caashiq meelaa la iska dhigay mugta. Waa tii dagaalada ay dhaceen oo ninkii atooraha ka ahay oo xafidayna waa iska Cabdiqaadir Nuurani oo Abudabiya u aaday. Gabadhii atriiska Faynusa eed iyadana Sacuudiga ay aaday oo odigeedii aa dhintii oo Sacuudiga ay aaday. Adiga waa lagu kala baxay.
Faynuus Sheekh Daahir bay ahayd.
Atriishada iyada xafidi. Sidaa meel iskaga dhigi. Bes kadib adiga dagaaladii ha dhaceen oo waxaa Guur Waa Nasiib markii dagaalka dhammaaday kadib fikrideeda aniga malan Cabaas Cusmaan la yidhaaha lahaa sheekadeeda.
Ereyadaad lahayd.
Ninkaasaa yimid, waxaa yidhi sheekadaanaan wataa, heesa iigu sameey. Markaasaan heesii u sameeyey, aan waa guuray galabtaan geediyaa isoo galay, sharaabkii jaceelka anaa kuu shubaay, heesaasay ahay heeseeday. Asiga markaasaa riwaayaddaas la dhigi, saasay ku timid.
Aas-aaska riwaayadda dhigitaankeeda, saad marka hore ii sheegtay, riwaayad kasta waxay leedahay sabab, ama waa wax dhacay ama waa wax lagaaga sheekeeyo, wax dhacay oo aad goobjoog u ahayd ama waa wax lagaaga sheekeeyey. Riwaayaddan Guur Waa Nasiib maxaa sal u ahaa? Aas-aaskeeda muxuu ahaa? Aad ka hindisteen fikradda iyo erayada labadiinaba. Aas-aaska riwaayadda muxuu ahaa? Maxay xaggee ka dhalatay? Maxaa idinku dhaliyey?
Aas aas waxay ka sheekeynaysay nina macnaa laba ninaa gabar isla jeclaatay. Heer waxay gaaraan in laisdilo ay ku dhowaanayaan.
Labadoodii.
Haa. Markaasaa la leeyahay niyaw joog, midaa la leeyahay gacalka ha boobin, calafkaada sug. Haddii adiga calafkaada ton gabadhan waa guuri, haddii calafkaada eenay ku diidan ninkii ay jeclaataa guursana. Adi saasay ka sheekeynaysa.
Marka aas-aaskeeda wuxuu ahaa sheeko nooca.
Inuu guurka macnaha uu calaf yahay oo xoog ku imaan karin.
Ma qiso dhacday baad ayaad ka hindisteen mise waxaa uun iska fikir iska soo dhashay ood samayseen buu ahaa? Ma qiso dhacday baad ka hindisteen mise fikir iska yimid buu ahaa?
Haa, fikir oo dhacay, hore u dhacay waaye.
Wax dhacay.
Haa, oo dhacay waaye, haa. Gabar Soomaalida waa ummad gabdha la isku qabsanayo, weliba heer guura ummad waa la isdilayo. Haa, ninkaas gabadhaas ma bog intuu guursana asaan dilaa ama anuu idilaa la isdhihi jiray berigii hore.
Halkaad nagala socotaan weli waa Ha Noolaato oo idinka imanaya magaalada Oslo ee dalka Norway. Laashin Axmedey, haddii aan horey ugu soconno riwaayadaha aad samaysay, waxaa ka mid ahaa riwaayadda 15-kii Shumey.
Nacam.
Riwaayaddaas waxaa ku jiray isfahan la'aanta qayb dad micnihii Soomaalida waqooyi iyo koonfureed isfahan la'aantooda. Gabadh la yidhaahdo Shuun ayaa waxay ka imanaysaa waqooyi. Waxay u imanaysaa reer markaas shaqo siinayo, u shaqaynayso.
Nacam.
Magacii Shuun oo waqooyiga ka magac aad u qurux badan oo gabdhaha quruxda badan loo bixiyo ayaa ka socon waayey reerkii Banaadiriga ahaa ee gabadha u shaqaynaysay.
Nacam.
Shumey bay u bixiyeen. Kadibna Shumey iyo wiilkii reerka ay dhaleen oo Shoobleh ayaa waxaa ka dhex dhashay kalgacal in la isu diiday. Shumey ay aaday gosha, isna uu ka daba baxay oo uu jin dhoobow jubbaan kuu maray jimcihii khamiis jariskaaga ayaa heestaayad uu qaaday markuu raadinayay. Naftiis markuu la dardaarmayna uu leeyahay ishayda ilaa aad Shumey aragto aragga ha joojinin, lugtayda socodka ha joojinin, ula dardaarmay.
Nacam.
Riwaayaddaas Shumey ee ka hadlaysay isfahan la'aanta
iyo madhasho.
Koonfurta Soomaaliya iyo
iyo madhasho, nuxurka madhasho u ahaa.
Nuxurka riwaayaddan aad uga dhigtay madhasho. Ma iyadana sidoo kale su-aashii kale aan ku weydiinayaa, aas-aaska fikirka riwaayadda xaguu ka yimid? Ma qiso aad maqashay buu ka yimid mise waa wax uun markaad aragtay bulshadii Soomaaliyeed siday ahayd aad ka dhexesheen oo aad abuurteen buu ahaa?
Horta riwaayaddaas Suugaanteeda iyo erayeeda kulli anigaa sameeyey. Waxayna ka dhex timid bulshada Soomaalida. Waxaa gabar iyo wiilaa isguursanaya. Dhalitaankan Ilaahay xaggiisa ka socdaa mugta, wax bani aadan samayn kara ma aha. Gabadhii iyo wiilkii waa isguursanayaan, adiga 2 sano ama hal sano iyo bar ama sanadoo ay wax dhali waynay, waxaa la leeyahay tan waa ma dhasho.
Marka aas-aaska riwaayadda ma ahayn magaca isfahan la'aanta, wuxuu ahaa guurku ahaa.
Ma dhasha u ahaa.
Inaysan dhalin gabadha.
Nuxurka Riwaayadda ah ahaa. Kani iska caadiya u ahaa, macnaa shuunta oo loo bedeli iyo shumeey waa sax waaye, waa ku jirta, laakiin riwaayadda nuxurkeeda ma dhasha u ahaa. Islaantan dhaqaalay leedahay, hal wiilay dhashi. Wiilkii waxay rabtaa inuu wax u dhalo. Gabadhii uu guursanay xoogoo hal sano oo kale wax ma dhalayso. Markaasay wiilkii u yeeraysaa, dhicis laga waa dhowr sanaad isqabtiin, dhakhtaryaal badanaan dhexgeeyey, dhinacayga ka dhaqaaji iyo ka dheeray, ma dhashoodaas soo dhalaaq, ma dhashoodan soo dhalaaqay leedahay.
Idhaafi iyadoo idil guriga idhaafi.
Markaasaa uu leeyahay, hooyo, dhooba maahin dhalooga iyo dhar sameys, dhagax oo dheerdheer loo qoraayo dhamahay naagtayda dhurkeeda ka sugeysaaye, soo dhalaaqna maxaad ii dheheysaa hooyo? Naagtayda Ilaahay wax ka sugeysaaye, ilmaha wax la samaysaayo maehe. Hooyo, maxaa dhacay? Joogba hooyo. Maya, dakhtaraan geeyey, quraanaan saaray, si walbaa yeeli, ma dhalo hayso, maxay suubiyeysaa? To kaloo dhaleysaa la helaa.
Marka qisada riwaayaddu sidaas ay ahayd.
Gabadhiyaa soo maqlaysa, markaasay leedahay, hooyo, dhalowga anigana ma haayo, igaarkaadana ma haayo, adigana ma hayso, Ilaaha haaye. Aniga ininkey waa isjeclaa, ma iskayna dhaafta eedda, ma iskayni dhaafaaye. Aniga dhaloo baan rabaa, caruuraan rabaa, ad wax ma soo wajid. Gabadhiyaa markaasay ooynaysaa, markaasay leedahay, shooble, hilibkayga haragiisa aad tahay, mahuraayi hareerahaada ee hadalkeeda yeel. Hooyo waa ku dhashaye, aan hunkeeyay ku habaarin. Hooyadaa oo 9 bil isugooda uurka kuugu soo siday, madaxayga intay ku habaaro leedahay, aniga waa ku jeclaa, jeceelkeena marmaalaag iskay fur.
Marka waxay waalidkii tixgelinaysay iyada sidaas Waalidkii bay tixgelinaysay, sidaa daraaddeeda ku samaysay.
Gabadhii gabadhiyaa dheheysa. Haa, hooyadaada macaaney, madaxayga intay ku habaari lahayd, aniga iskay fur.
Laashin Axmedey, riwaayadahaada midba midda ka dambaysa way ka hal abuur iyo badan tahay maaragtay,
Nacam.
Macluumaadka ay gudbinayso wuu ka qurux badan yahay.
Nacam.
Waxayba u egyihiinba silsilad ama waxay u egtaaba silsilad isdaba socota. Riwaayadda Shumey waxaa kuugu xigtay Guurka Maxaa Gadaal u Dhigay. Iyaduna maxay ahayd? Halkayse ka timid?
Haa, Guurka Maxaa Gadaal u Dhigi waxay ahayd berigaas siyeetameydii ay ahayd.
80, 1980-kii bay soo baxday.
Haa, wadanka ama magaalada Xamar waxaa u badnaa janaalaa la jeclaa, Dubay nin ka yimid iyo Sacuudiga nin ka yimid oo boorsada lacag wata, ninkaasaa la jeclaa. Gabdhaha waxay dhihi ana villa iyo dhis, baabuurta waxaa XL iyo gad.
Karaasida XL.
Aa la dhihi jiray.
Haye.
Faqiir marka
Karaasida ma iibin karo.
karaasiidana ma gadin karo, villana ma dhisi karo. Marka
Ma las dhihi karaa wixii aad xilligaa ka hadlaysay?
Faqiir oo dhan marka wax waa guursi waaye, ma bala rabe.
Marka
Gabdhihii waxay rabaan nin taajir ay rabaan oo dhaqaalahaas oo Janaale
waa faham. Ma las dhihi karaa marka, ma las dhihi karaa wixii aad markaa ka hadlaysay hadday taagan yihiin, maadaama hadda la rabo in la qabto xaflad weyn oo aroos la dhigo oo habeenno loo soo jeedo, dadka qaarkood bay gaareen in diyaarad iyo wax la diyaarad la raaco, wax aan jirin oo xilligaas aan weli ummadda Soomaaliyeed aysan gaarin.
ah. Oo la raaco. Oo dalxiis.
Soo lama dhihi karo waad sii saadinaysaa idinka abwaaniinta?
Saadaala ahayd, waa laga yaaba, waa laga yaaba, waaba ka sii dartib hadda.
Sii ya.
Berigaas XL iyo waxlay eed villan ay taagneed mugtaha. Hadda laakiin inta aad sheegaysid
Hadda waxay taagan waa la fogaaday.
waa la fogaaday. Marka waxaan leenahay dhaqankii ha loo noqdo, gabdhaha ha sabraan iyo wiilasha ha loo sabro, oo dhaqaala aan leen, jaceylka ha loo sabraan leenahay gabdhaha.
Okay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.